Hogaamiyaha ugu wanaagsan Muuse Biixi Cabdi waa nin la yaqaano, waa la yaqaanaa, wuxuu soo maamulayna waa la yaqaanaa. Shirki laba dhacdo taariikhiya buu leeyahay. Balligubadle oo maalin adag ahayd laba xil buu qabtay Muuse Biixi. Marka khibraddiisa siyaasadeed laga tago, labadiiba ummaddan wuu kala soo dabaashay. Mid waxay ahayd maalintii Balligubadle ee maalin adag ahayd. Wuxuu ahaa, wuxuu ka soo hor jeeday oo dhisayey, wuxuu dhisayey Maxamed Xaashi Cilmi, wuxuu ka soo hor jeeday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Si cadaalada buu u maamulay shirkii. Shan cod baa lagu kala helay, Cabdiraxmaan buu guushiishiiyey. Maalin adag buu ahaa, maalin adag buu kala soo dabaashay oo caan taariikhdiisa ku ah. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee, Muuse sidaan moodayey noqon waa buu yidhi. Halkuu dhiggaasuu ka tegey. Muuse waa hoggaamiye. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Madaxweyne Cigaal ee ka caawiyey inuu qaado maleeshiyooyinkii kontarooladii ee qarankan dhidibada u taagay. Muuse waa kaasaynu leenahay ee ragga la tartamayaa. Bal waxaa la soo baxeen, bal car waxaa la soo baxeen.